Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu ku sugannahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, gaar ahaana beerta caanka ee loo soo dalxiis tago ee loo yaqaano Friendship Park. Haddaba waxaa halkan barbarkayga taagan oo aanu maanta ku wada sugannay magaalada Addis Ababa iyo weliba beertan aadka u quruxda badan leh, Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir. Caaqil, marka hore soo dhowow.
Khaalid, waan dhowahay.
Waa hagaag. Waxaan ku weydiinayaa, waxaynu joognaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Goobtan aynu ku sugannahay waa mid ka mid a goobaha ugu quruxda badan leh ee loo soo dalxiis tago magaaladan aynu ku sugannahay. Bal intaynaan goobtan iyo dalxiiskeeda u gelin, Addis Ababa bal ka warran. Adiga ma markii kugu horreysay baa se maxaad ku aragtay intaad joogtay?
Horta waa runta, Addis Ababa haa, waa markii igu horreysay. Weligay intii noloshayda maanta igu horreysa oo aan imaado ma iman. Waxay igu ahayd un maqal. Qofkuna meesha uu dhegtiisa ku badatee uu maqlo waxbuu iska cabirtaa, laakiin markuu yimaado wixii uu cabirtay waxaan ahayn buu arkaa. Marka insha Allahu tacaala kolley imka wax badanoo wixii aan cabirtay aan ahayn ayaan arkay insha Allah.
Bal ka waran aragtay Addis Ababa kusoo dhex wareegtay, hadda waxaad joogtaa meelihii ugu quruxda badnaa. Fikraddaad ka haysatay iyo fikraddii aad kala kulantay markaad isbarbar dhigto, ka waran.
Horta marka hore dee way isku dhow yihiin fikraddan ka haystay iyo aragtidaydu, oo waxba aad uma kala foga, laakiin waxaa ii muuqata inuu yahay waddan dadkii lahaa ee waddaniyiinta ahaa ay u fakireen oo ka shaqeeyeen oo ilaaliyeen oo nidaamkiisa iyo horumarkiisa iyo bilicdiisa iyo quruxdiisaba ay ku dadaaleen sidii ay u wanaajin lahaayeen ayaa aad iigu muuqata. Runtii dee waa Afrika dal ku yaal oo Afrikada Bari ku yaal, laakiin markaad aragto haddana waxaad arkaysaa inuu yahay waddan dadkii lahaa ay ka shaqeeyeen oo ay ilaaliyeen oo ay wanaajiyeen oo ay u fekereen oo lexjeclo badanoo waddaninimo lagaga shaqeeyey.
Waay, maxaad odhan kartaa markaa waxaynu ka nimid inagu hadda Hargeysa oo Somaliland ah, guud ahaan Soomaaliduna runtii dee nin caaqilo dhaqankii ku dhex jiraa tahay, xoogaal baad u tahay xaaladdeeda. Soomaalidu maxay ka baran kartaa baad odhan kartaa caasimaddan Itoobiya iyo guud ahaanba dadka Itoobiyaanka ah?
Horta waxyaabo badan baa jira oo kuwa halkan jooga kuwa halkaa jooga ay ka baran karaan, oo kuwa halkaa jooga cid ku gaari kartaa aanay jirin. Waxaa kaloo iyaduna jirta wax kuwa halkan jooga iyagana laga baran karo oo iyagana cid ku gaari karta aanay jirin. Waxa weeyaan dhinaca ganacsiga iyo martigelinta iyo dhaqanka wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo wax kasta oo aan isleeyahay Hargeysa iyo waddankaan ka imi waa lagaga fiican yahay ma jirto. Waa meel qof kasta oo bini aadamihi uu ku noolaan karo oo marti oo saaxiibtinimo wanaagsan. Marka waa waxyaabaa laga baran karo. Halkan laftirkeedana dee wax badan baa laga baran karaayo, wax halkaa aad ugu yar ayaad mooddaa halkanna in laga baran karo oo ah yacni jacaylka waddankooda, waddaniyadda, dhismaheeda, ilaalinta. Tusaale ahaan baan kuu sheegaya, marka geyga Soomaalidaba laysku daro, gebiga Soomaalida gebigiis oo dhan marka laysku geeyo, muddo iminka 35 sannadooda dowlad rasmiya oo dunida xidhiir la leh oo dunidu oo nabadgeliyo iyo xasilooni ku fadhida Soomaali gebi ahaan kama jirto, gebigeeda kama jirto. Nabadgelyadii xasiloonida dhinaca geeska Somaliland baa ugu horeysa, oo iyadana iminka dee dhibaatooyin yaryar oo gudaheeda uuni uu jiro, iyadaa ugu horeysa. Iyaduna waxaanay haysan aqoonsigii caalamiga ahaa ee ay dunida ay kula macaamili lahayd ayaanay iyaduna haysanin oo aan iyaduna ka jirin halkan. Markaa waxaa laga baran karaa oo Soomaalida iyo geeska Afrikaba ay ka baran karaan oo aan isleeyahay way kagaba horeysaa. Masalan iminka wadamada ama bad ama berri xuduud aynu la leenahay ee geeska Afrika, Yaman oo kale waad ogtihiin, muddo iminka 20 iyo something, 20 iyo said sano wax dowlad la yidhaha kama jirin. Kooxaa ku hirdamaya, dowlado dunidaabaa ku dhex diriraya. Waxa kale oo jirta mataqaanaa in Suudaan waad arkaysaa xaaladda iminka waxaa ka taagan, inqilaabyada ka dhacay, militarigu mudduu haystay, iyagiiba haddana isqabtay, iyagiiba haddana isdilayo, dagaal baa ka socda. Soomaali 35 sanood iyada waad arkaysaa xaalkeeda. Somaliland baaba ayaa calanka u qaadaysa.
Oo iyadana ictiraafkii ka dhiman yahay oo nabadgelyo iyo dowlad iyo system aad moodaa inay de ka jirto, qofku habeenkii nabadgelyo gurigiisa ugu hurdo tegi karaya oonu xaggiisa dambe aanu dib u sii eegeyn. Waana alxamdulilah rabbil caalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Etoobiya laakiin waxaa laga baran karaa markaad waddamada jaarkeeda eegto ee hareeraha iyo waxa ka dhacay aad eegto. Etoobiya waxaa laga baran karaa 35-kaa sannadood ka hor baa dowladdii halkan ka talin jirtay Mingista Xalamari laga eriyey oo laga qabsay, jabhada qabsay waddankiisa Etoobiya la isku jiray, laba u kala go'ay, Eritrea Etoobiya noqday. Hal maalin dowlad la'aan kumay dhicin, hal maalin. Macnaha in waxaad arkaysaa wadaniyadoodu qiimaha iyo quwiga leedahay arkaysaa. Hal maalin dowlad la'aan kumay dhicin. Hadday wax kastaa yimaadaan, dowladdaas si kasta looga cawdo, si kasta ay xuntay, hagaas tahay, horumar la'aan tahay, dictator tahay, wax kasta ay tahay, waxaa haddana dowlad la'aan kama dhicin Etoobiya. Systemku wuu isbedelayaa, dowladdu way jirtaa. Marka geeska Afrika oo dhanna dhammaantii iyo waddamada ku xeersan bariga Afrika oo dhanna, Etoobiya waxyaabaha keliya laga baran kara waxay tahay inaanay habeen dowlad la'aan ku dhicin. Taasina waxay tilmaamaysaa inay geeska oo dhan ka wadanisan yihiin.
Markaad hadda qiimaysay dhankaasi, waa dhankii dowladnimada. Markaad qiimaysay caasimadan Addis Ababa adigoo barbar dhigaya magaalooyinkii Soomaalida dhinaca horumarka iyo weliba dee sidaan arkayna dhismayaashan socda ee iyo kuwa dhisanba aad qiimayso, maxaa kaaga soo baxay siday wax u socdaan?
Wallaahi xagga dhismuhu Wallaahi waa dhismuhu dee wuu dhismuhu dee horumarku dhismaha aqla dhaadheerun maaha.
maalgashiga oo kale.
Dhismaha dee waxaa laga horumarka waxaa laga eegaa dhinaca dhaqaalaha, waxaa laga eegaa ganacsiga, waxaa laga eegaa waxyaaba badan baa laga eegaa. Horumarku dhinacyo badan waxay daari dheeroo fooqa un maaha, daari dheeroo 10 dabaq iyo 20 dabaq waa la dhisi karaa. Iminka Hargeysa haddii 10 sanood gudahood baa 30 dabaq laga dhisi karaa. Iminka qaar 10 dabaqay ka socdaan, laakiin horumarku aqal la dheeroo la dhiso maaha. Dhismuhu waxa weeyaan dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, waddanka wax soo saarkiisa, horumarkiisa, waxyaabo badan oo kala duwan oo imkaas imka aanan aqoon badan u lahayn, aqoon badan uma lihiyo anigu xaggaa waa layga fiicanyo, anigu dee aqoon badan xagga waan isku daydayaa, aqoon badan uma lihi. Laakiin markaad eegto bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo dhismaheeda, waxay ka turjumaysaa uun dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda.
Wahagaag, hadda waxaynu joognaa Friendship Park oo ka mid ah goobaha ugu quruxda badan leh ee dhowaanuun la dhisay ee maaragtay maalgashiga maaragtay cusub ee dalkan Etoobiya. Goobtan oo kale bal ka warram iyada, markii aad jawigan iyo goobtan dalxiiska aad aragtay, maxaa maskaxdaada ku soo dhacay?
Waxaan is idhi goobtan oo kale waxaa loogu bini'aadamku markay hawlgalaan, bini'aadamku markay shaqo soo qabtaan, bini'aadamku markay noloshooda soo dabaraan, bini'aadamku markay tacab soo galaan, ay soo daalaan, ay hawlahooda iyo horumarka naftooda ay ka soo shaqeeyaan, waxay u baahan yihiin saacadiyo waqti nasashaa oo ay ku nastaan, oo si ay hadhowto wixii intaa ka dambeeya hawshoodii dib ugu noqon karaan. Halkan waxa is idhi waxa loo sameeyey oo loogu talagalay qofku markuu soo daalo inuu ku nasto oo wax qurux badan, faraawil qurux badan, dhul qurux badan, beero qurux badan, doog udgoon, meelo badan oo arko, sharaabkii yaal, wax walba yaallaan inuu arko, oo dabeedna qalbigii iyo niyadiisii degto oo uu ku nasto ayaa loogu talagalay. Waa waxyaabaha qofka bini'aadamka ah nasashada, hurdada in la seexdaa waxay ka qayb tahay in qofku bini'aadamka markuu soo tabco oo uu soo daalo inuu nasto ayay ka qayb tahay. Marka meelahan oo kale waxaan odhan lahaa waa meelahay u baahan tahay inay arkaan dowladaha hoose ee Somaliland, oo dabeedna ay u sameeyaan ummadooda meel dadka ka dhaxaysa oo dadku leeyahay, oo dadku ay ku nasan karaan, oo dadku ay ku nagaan karaan, oo dadku ay ku xasili karaan, oo dadku ay qalbigooda ku degi karo inay u sameeyaan. Waanaan weliba waan u soo jeedinayaa dadka aadka u maaragtay dowladaha dhammaan hoose ee Somaliland oo dhan, gobol kasta iyo degmo kasta yihiin.
Maslada markaa waa laga dhisi karaa goobtan oo kale wadankii?
Waayo, maxaa looga dhisi kari waay? Waayo wax waliba waxay ku xidhan tahay un qofka markaa wax hogaaminaya, qofka hawshaa wadee maamulka meesha haya ama magaalada haya ama waddanka haya ayuunbay ku xidhan tahay. Kaasaa samayn kara, wax weynba maaha, wax culusba maaha. Hawshan oo kale xitaa waxaa lagu samayn karaa si sahlan, wax anu ilama cuslaba.
Laakiin caaqil, dad badan waxay aaminsan yihiin in cimilada Etoobiya oo kale ay dadkan u saamaxday inay goobaha sidan u quruxda badan leh ay u sameeyaan, hadday noqoto roobkii iyo maaragtay cimiladan qabow oo kale. Taasoo kalena dhulkii waxaa laga yaabaa meelo badan way ka jirtaa, haddana dee inta badan caasimadahoo kale laguma arko. Bal ka waran taas.
Dee walaal, waxa weeye anu waxaan isleeyahay macal cimilada horta waa runtaa halkan uu ka biyo badan tahay, oo dee waa meeshaa roobku had iyo goor uu ka daayo, laakiin halkeena laftirkeeda dee bini aadamku duruuf kasta oo soo marta waxaa loo baahan yahay Inuu uga faa'iidaysto war duruuftaa ku soo martay markay kaa baxdo ee masalan jiilaalku kugu dheeraado ee gu gasho ee biyuhu meel walba qulqulaan, waa inaad ka fekertaa war shalayto jiilaal adag baa ku soo maray, maantana biyihii baa ku qaaday oo dadkii kaa laayay. War biyahan seed u qabsataa? Biyihii markaa inaad qabato umay baahateenba markaa inaad shan jiilaal biyihii maaragtay la isticmaali lahaa oon jiilaalba la arkeen baa guga la qabsan kari lahaa. Markaa waxay ku xidhan tun hoggaanka, waxay ku xidhan tun cidda markaa maaragtay liidarka ee maaragtay u fekerta ee aqoonta leh, jaamacad iyo cilmi iyo arrin inta laysu geeyo iyo aqoonba u fekerta, tiraa waar sideynu jiilaalka maanta ina dhibay berrito guga ina isna ina dhibaya uga faa'iidaysanaa si inaan jiilaalka dambe ugu u dhibaatoonin. Taas baa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, maadaama aad Addis Ababa markii kugu horreysay ay tahay, dabcan dee Addis Ababa wadankii af Soomaaliya baa lagaga hadlay, halkana waad iska garanaysaayo waa luuqadihii kala duwanaa Etoobiya, Amxaarigii hadday noqoto, Aforomadii, boqolaal luuqadood baa meeshan ka jira.
Boqolaal.
Bal ka waran, wax ma ka baratay luuqadihii su-aasha kaftanka?
Wallaahi anigu Soomaaligayga igu filan, anigu Soomaaligayga ayaa igu filan. Way fiicantahay qofka inuu luqadaha dee mar hadduu adduunka dee macaamil dee dunidu isku xidhan tahay inuu mataqaanaa dee barto, laakiin anigu dee Soomaaliduna waxay ka mid tahay dee dalkan Etoobiya qayb ka mid ah. Marka dee nin dalkiisii joogun baana ha nin dalkiisii joogaan Waa wada Soomaaliba, cidka aan Soomaali ahaynba sheek lamaan kulmin intaa oo lama macaamilin oo lama magaranaysa.
Dadkaad xukunto.
Wax yar baa manu dadka luuqadaha kale ku hadla is aragnaa, xoogooda Soomaalaan is aragnaa.
Marka ugu dambeyntii, Caaqil, adaa kusoo dhawaanaya, bal fariintaad u diri lahayd dadkii wadankii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii, adigoo dee waay aragnimada halkan ka dhaxashay qiimeynaya, maxay tahay?
Anigu maanta qolo keliya maan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa qolada mataqaanaa dowladaha hoose oo iyagu magaalooyinka bilicdooda qaabilsan dhammaantoodba, gobol kastoy joogaan iyo magaalo madax magaalo kasta oo ay maaragtay maamulaan golayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta magaalooyinka. Waa magaalo kasta mas-uuliyiinteeda magaalada u fikirta. Waxaan odhan lahaa sida beertan oo kale iyo dhammaan magaalooyinka gaarkoodna aa uga shaqaynaysaan u wanaajiseen dee magaalooyinkii iyo waddooyinkiiba u wanaajinaysaan, gaar walowbana sida tuun kuwan oo kale dowladaha hoose imika halkan aan joogo kale dee inaad u fakartaan oo mataqaanaa aad horumar iyo meelo bilicsan iyo waddooyin bilicsan iyo beero bilicsan u samaysaan. Dee waa mas-uuliyad insaan oo idinka sugaya. Waxaan idinku buurinayaa inaad sidan oo kale idinkuna u fikirtaan insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan, Caaqil. Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Caaqil ama Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland, isla mar ahaantan aan kula kulmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, gaar ahaana beertan oo ka mid ah goobaha sida weyn loogu soo dalxiis tago ee magaalada Addis Ababa oo loo yaqaano Friendship Park. Tan iyo waraysi kan lamida intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.